Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal saaka dib uga qarxay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka City, kaasi oo u dhexeeya ciidanka deegaanka Canfarta iyo Soomaalida. Xogaha aanu ka helayno goobaha dagaaladu ay ka socdaan ayaa sheegaya in saaka subaxnimadii hore dagaal xoogan oo noociisoo kale horey uga dhicin deegaanadaasi uu dib uga qarxay halkaasi, iyadoo shalay ilaa iyo daraad dagaaladii halkaa ka socday ciidanka dowladda deegaanka Soomaalidu ay guulo waaweyn ay ka gaadheen. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa khasaaraha xooggan ee la gaarsiiyey ciidanka deegaanka Canfarta oo garab ka helayo ciidanka militariga dalkaasi Etoobiya, iyo weliba sidoo kaleeto xogaha la xidhiidha in ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen magaalooyin waaweyn oo muhiima iyo deegaano fara badan, iyadoo saldhigyo ay si hordhaca u qabsadeen ay ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida halkaasi muuqaalo ay kasoo duubeen. Gudahaanta barnaamijkan u socdo waxaanu ku iifinaynaa goobaha markaasi dagaalada ay ka socdaan, jabka xoogan iyo weliba saldhigyada ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ay qabsadeen iyo horumarada sida isdabajooga looga gaadhaya dagaalka ka socdo galbeedka gobolka City, iyo sidoo kaleeto shirarka ka socda magaalada Jigjiga ee looga hadlayo dagaalkan iyo waxa ciidanka dowladda federaalka Itoobiya laga yeelayo ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kuugu horreysay barnaamijkan soo gaadhay, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kaleetana barnaamijka like saar sifo uu gaadho meel wanaagsan. Aynu ku bilownay, dagaallo xoogan ayaa saaka dib uga qarxay deegaano fara badan oo ka tirsan galbeedka gobolka City. Dagaalkan sidaan horey ula wada soconayba waxa uu u dhexeeya ciidanka deegaanka Canfarta oo garab ka helaya militariga dalkaas Etoobiya iyo weliba ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida Liyu Booliska. Dagaalada ayaa intooda badan waxa ay saaka ka socdeen Dan La Helay ama dhinaca markaasi ee degmada Dan La Helay xaggeeda ayay markaasi si toosa dagaalada uga socdeen. Dagaalada ugu waaweyn dhinacaas ayay ka socdeen. Dagaalo kale ayaa iyagana markaasi ka socda duleedka magaalada Candhuufo, gaar ahaan dhinaca iyo Cibta oo markaasi dagaalo xoogan iyadana ay ka socdaan. Sidoo kale dagaalo kale ayaa iyagana ka socdo dhinaca buuraha Damara iyo weliba sidoo kaleeto deegaano fara badan oo ku hareereysan buurahaasi. Inta la xaqiijiyey dagaalkaasi, ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida waxay ku furteen hub iyo gawaari dagaal oo markaasi ay ka qabsadeen ciidanka deegaanka Canfarta. Waxaa dhinaca kaleeto ay qabsadeen ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida in ka badan afar saldhig oo ciidanka militariga oo garab siinaya ciidanka Canfarta ay halkaasi ku lahayn. Deegaanadaasi aanu sheegnay intooda badanba waa deegaano ay gacanta ku hayeen ciidanka deegaanka Canfarta. Maalin kasta saldhig cusub iyo deegaano horleh ayaa laga qabsadaa. Guuluhu waa kuwa isdaba jooga. Ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida horumaro aan horey uga gaadhin dagaaladaasi ayay mar walba xaqiijinayaan. Waxay qabsadeen saldhigyo waaweyn oo markaasi maalmihii ugu dambeysayba ciidanka militariga dalkaas Etoobiya ay hub kusoo daabulayeen, islamarkaana ay hubkaasi gacanta u gelinayeen ciidanka deegaanka Canfarta sifa dagaalka ay halkaasi uga sii wadaan. Horey waxaa idinku sheegay dagaalkan ka socda galbeedka gobolka City inuu ujeedooyin fara badan uu leeyahay. Ujeedada koowaad oo ah in gobolka City iyo laysku furo gobolka Awdal ee markaasi maamulkaasi Somaliland, oo ah goobta markaasi Etoobiya ay ka qorsheysanayso in ay xeebaha Soomaaliya halkaasi ay ka gasho. Waxaa dhinac kale rabaa dagaalkan in gebi ahaanba dhulkan hadda lagu dagaalamaya la keeno Oromo iyo Axmaaro ilaa iyo gobolka Awdalla, sidaasi Axmaaradii Itoobiyaanku ay ku galaan. Qorshaha dagaalkan laga leeyahay ma aha oo kelita mid u dhexeeyo Soomaalida dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan iyo qowmiyadda Canfarta, ma aha. Ciidanka militariga ee gaadhaya 10,000 ee askari waxaa meeshaasi loo keenay waa qorshe la rabo gebi ahaanba dagaalkan in lagu ballaariyo. Waxaan dhinaca kale hore inugula wadaagay in dowladda deegaanka Soomaalida lagu khasbay inay qoraan ciidan gaadhaya 24 ilaa iyo 25,000, kuwaasi oo qoristooda socoto. Ciidankan ayaa la sheegay inay qayb ka noqon doonaan howlgallada Etoobiya ay rabto inay ka bilowdo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ee xeebta ay ka rabto, oo ciidankan laga horgeeyo ciidan kasta oo beeleed ama dowladeed oo markaasi halkaa dagaal ka wada in laga horgeeyo. Laakiin qorshahan fashil ayuu qarka u saaran yahay. Ciidankii la tababaray ee dhowr iyo labaatanka kun ahaana waxaa la geeyey galbeedka gobolka City si fal loogu difaaco loona soo dhiciyo dhulkii Soomaaliyeed ee Canfartu ay xoogga ku haysatay. Xogaha ayaa intaasi tilmaamaya dagaalada inay sii socdaan oo ay sii ballaaranayaan. Sidoo kalena dowladda deegaanka Soomaalidu go'aan cusub iyo aragti ka duwan midda Abiy Axmed ay ka qaadatay dagaalka ka socda galbeedka gobolka City. Nin dhulkiisii muran uu ku jiro oo lagula dagaalamayo in qoomiyado cusub la keeno oo la dhaho halkaasaan Soomaaliya ka gelaynaa suurtagal ma aha, waana midda keentay inay madaxda dowladda deegaanka Soomaalida arrintaasi ay shirar ka yeeshaan oo ay ka hadlaan oo ay kala tashadaan waxgaradkooda, Aqoon-yahankooda iyo shacabkoodaba. Shirarka socdana waa kuwo markaasi masiiri ah oo dowladda deegaanka Soomaalida lagu jihaynayo dagaalkan socda ee ka socda galbeedka gobolka City inuu yahay midkii lagu difaaci lahaa Soomaali weyn. Dabcan haddii lasoo jabsado dowladda deegaanka Soomaalida ee xuduud beenaadka ay Ethiopia soo gudubto, ilaan dhulbayba hadda naga haysataa oo si xooga ay dadkan ku maamulanaysaye, haddii arrintaasi ay dhacdo waxaa suurtagelayso in Ethiopia boqolaalka milyan ee Ethiopia ee baahan ee sakaraadka ee gaajada u dhimanayo inay halkaasi kasoo gudbaan oo markaasi dhulka Soomaaliyeed ee qaniga ay sidaasi ku galaan. Waana qorshaha markaasi madaxda dalkaasi Ethiopia ay markaasi wado. Guud ahaan xaaladda markaasi dagaalada ka socda galbeedka gobolka City way sii ballaaranayaan, wayna sii socdaan. Militariga ayaana ka qayb qaadanaysaan hore idinku sheegayba, walow ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ay mar walba markaasi ay gaarayaan deegaano horleh iyo dhul cusub oo ay qabsanayaan, laakiin guushu way dambaysaa oo maxaa gebi ahaanba dhiman saddexdii magaalo hal mid ayaa gacanta lagu dhigay, labadii kaleeto waxaa gacanta ku hayo ciidanka deegaanka Canfarta ee militariga dalkaasi Ethiopia. Guud ahaan waxyaaba kasoo korona qaybaha dambe wararkeena idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaa midka xig ku kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaanaal.